Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhowaada qodobo ka kooban oo la xiriira falanqeynta warkeena fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu Eebba weyne idmo waxaa ka mid ah jabhadda Faano oo qabsatay Bahridahar, caasimadii Amxaarada, iyo dagaalka gobolkaasi oo sii kordhay, iyo sidoo kale shirkadda duulimaadyada Itoobiya oo weecisay khadkeedii dulmarayay Soomaaliya. Maxay tahay sababtu? Aan ku bilownay. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadii ay ku mari jirtay hawada Soomaaliya, taasoo ay ku tegi jirtay dalalka Aasiya. Maamulaha guud ee shirkadda, Mesfin, ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in shirkaddu ay go-aan ku gaartay. Sababta, ayuu yidhi, shirkaddu ma helin adeeg duulista hawada Soomaaliya oo badqaba, maamulka hawada Soomaaliyana kama aysan helin, ayuu yidhi, wax jawaab la xiriira dhacdooyinkii dhacay dhowaan. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa joojisay duulimaadyadii hawada Soomaaliya ku isticmaalaysay ee tegayay waddamada Eshiya, waxayna sababta ugu weyni ay tahay halista amni ee hawada Soomaaliya oo noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey mid aan laysku halleyn karin, ayuu yidhi Masfin oo wareysigaasi bixinayay. Madaxa fulinta ee shirkadda Ethiopian Airline, Master Masfin, waxa uu kaloo yidhi: iyadoo la raacayo habdhaqanka caalamiga, waxaan u sheegnay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya inay baaritaan ku sameeyaan oo ay jawaab deg deg ah naga siiyaan dhacdadii dhowaan ay ku sigatay diyaarad ay leedahay shirkadoodu, kadib markii la isku hagay iyaga iyo diyaarad laga leeyahay dalkaasi Qatar oo ilbiriqsiyo ku kala badbaaday, kuwaasoo hawada shil halis ah ku geli lahaa isbuucii hore. Wuxuuna sheegay in su-aalihii ay arrimahaasi ka weydiiyeen maamulka duulista hawada Soomaaliya ay quursadeen oo ay ka soo jawaabi waayeen. Qadka Jabuuti ayuu sheegay inay u weecdeen oo duulimaadyada aadaya Eshiya ay halkaasi isticmaali doonaan. Dhacdadii Sabtidii hore dhacday ee hawada Soomaaliya ay ku sigatay diyaaradeennu waxay noo bidhaamisay halista ay wajihi karaan diyaaradaheenna iyo rakaabka saaran iyo sida Soomaaliya ay arrimahani u dhayarsanayso. Waxaa noo soo baxday inaan samayno wadiiqo kastoo aan duulimaadkeenna iyo rakaabka saaranba ku badbaadin karno, innagoo adeegsan karna waddooyin ka duwan tan Soomaaliya, ayuu yidhi Ato Mesfin. Waxaa kaloo uu sheegay in dhacdadii Sabtidii ay ka dhigan tahay mid aan badqab lahayn, la iskuna halleyn karin adeegsiga hawada Soomaaliya ee shirkadda Ethiopian Airline. Waa sida uu hadalka u dhigaya. Muddo kooban oo aan sugayay inaan helno jawaab lagu qanci karo in Soomaaliya ay damaanad qaadi karto badqabka diyaaradaha hawadeeda isticmaasha oo aan weyne wax jawaab ah, waxaa noo soo baxday gebi ahaanba inaan ka weecanno qadkii Soomaaliya oo aan u weecanno qadka Jabuuti, ayuu raaciyey hadalkiisa. Waxaana uu sheegay isticmaalka hawada Jabuuti inay kharash dheeriya ku bixin doonaan, maadaama ay ka masaafo durugsan tahay tan Soomaaliya. Waxa uu agaasimuhu sheegay in inkasta oo diyaaradda Ethiopian Airline ay joojisay isticmaalka hawada Soomaaliya ee duulimaadyadii ay ku tegi jireen dalal kale, haddana duulimaadyadeedii Muqdisho iyo Hargeysa ay sii socon doonaan oo aysan wax dhib ah ka jirin. Duulimaadkii 602 ee diyaaradda Ethiopian Airline oo kasoo duushay Addis Ababa kuna socotay Dubay toddobaadkii hore ayaa mar qura laga war helay iyadoo ku sigatay inay isku dhacaan shirkadda Qatar Airways, kadib markii labadood diyaaradood la isku hagay oo la qalqaliyey qadkii ay isticmaalayeen, taasoo hadal hayn badan dhalisay. Saraakiisha shirkadda Ethiopian Airline ayaa waxay sheegeen in diyaaradda Qatar oo ku duulaysay hawada Soomaaliya lagu keenay diyaaradda Ethiopian Airline iyadoo sare loo qaadayo, taasoo oggolaansho laga siinayay Muqdisho oo shaqaalaha hawada Soomaaliya ay sameynayeen ficilkaasi, ayay dhaheen, kuna eedeeyeen Soomaaliya dhacdadaas. Si kastaba ha ahaatee, maamulka duulista hawada Soomaaliya ayaa arrintaasi beeniyey, iyadoo sheegeen in masaafada labada diyaaradood aysan isku dhoweyn, islamarkaana aysan jirin wax halis ah oo labada diyaaradood wajihi karay. Dhanka kalena, jabhadda Faano ayaa qabsatay magaalada Bahridahar ee caasimadda gobolkaasi Amxaarada. Dagaallo xoogganna waa uu ka socdaa gobolkaasi Amxaarada. Dagaallo xooggan ayaa weli ka holcaya gobolkaasi Amxaarada. Jamhaddu weeraradii ay ku haysay weli waa ay sii kordhisay, iyadoo guulo hordhaca sheeganaysa jamhadda Faano. Inkastoo isgaarsiintu.
Meelo badan oo gobolkaasi Amxaarada go-an tahay, haddana khasaaraha laga soo sheegayo dagaalka ka socda gobolkaasi ayaa sii kordhay. Dhimasho iyo dhaawacna waa la warinayaa. Faano gudaha ayay u gashay gelinkii hore ee maanta magaalada Bahridahar ee caasimadda gobolkaasi Amxaarada. Xaafado dhowr ahna gacanta ayay ku dhigeen, sida dad goobjoogayaal ah ay xaqiijiyeen. Sidoo kalena jamhadda Faano ayaa sheegatay in ciidamada dowladdu ay kala wareegeen caasimadii gobolkaasi Amxaarada, waa Bahridahare. Balse sheegashadaasi Faano dowladdu waa iska fogeysay oo inay caasimadii nabdoon tahay ayay sheegeen xukuumadda Addis Ababa. Isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha ee gobolkaasi Amxaarada badankiis ayaa hakad ku jira. Sidoo kalena maanta gebi ahaanba waxaa la hakiyey duulimaadyadii aadayay gobolkaasi Amxaarada, sida lagu baahiyey sawirro laga qaaday Bahridahar garoonkeeda. Gelinkii hore waxaa isaga soo baxay caasimadii maayarkii ama duqii caasimadda Bahridahar, kaasoo u duulay Addis Ababa. Horeyna hogaaminta qaybtood ilaa madaxweynihii gobolkaasi ayaa la warinayaa inay isaga baxeen gobolkaasi Amxaarada. Sida goobjoogayaashu ay warinayaan, dagaalka ayaa ka cuslaa kii maalmihii ugu dambeeyey ka socday gobolkaasi Amxaarada, waxaana awoodda kooxda Faano ay la soo baxeen tusaale kuugu filan halka ay ka dhex dagaalamayaan oo ahayd caasimadii gobolkaasi. Dowladduna ay horey u sheegatay inay ka durjiyeen masaafo badan caasimadii gobolkaasi. Faano iyo boqolaal kaloo shacab ah ayaa la warinayaa in dayuuradaha iswada ee daroonta loo yaqaano lagu warjeefay, oo ciidamada milatarigu meelaha qaarkiis ay godadka ku duminayeen kooxda. Tirabadni iyo cududooda oo sii kordhaysa ayaase weli saacidaysa kooxdan Faano. Hub culus iyo rasaas ka badan kuwii ay horey u haysteenna waa ay heleen, oo waa sababta keentay inay sii maalmo diriraan jamhaddu. Dowladdu muddo yar oo dhowr cisho ah ayay qabsadeen inay ku soo afjaraan jamhaddan, gaar ahaana saddexda degmo ee ay dhuuntooda fadhiyaan Faano. Balse dagaal muddo toddobaad ah naarna la iska waraabinayay ayaa socday oo xaaladdu jawi kale u rogtayba. Faano goor sii horreysay waxay sheegeen inay ka takhalluseen mid ka mid a jenaraaladii ciidamada milatariga Itoobiya, gaar ahaana Goojaam Adiisu Maxamed oo ahaa taliyihii ama komaandarkii maamulayay qaybta Goojaan. Ayay sheegeen Faano inay ku dileen dagaalkii dhacayay maalmihii ugu dambeeyey. Dowladdu waxa ay sheegatay in howlgallo lagu sugayo ammaanka gobolkaasi uu socdo, waxayna sheegeen in qaabkii ay u qorshaysteen howlgalku uga socdo gobolkaasi, sharcigana ay kusoo dabaalayaan gobolkaasi bahlagalayn ka noqday waa Amxaarade. Tabiinada warbaahinta xorta ee gobolkaasi ayaa aad u kooban, dowladduna gobollada ugu daran adeegyadii aas-aasiga ahaa way u dansadeen sida isgaarsiinta. Howlgalkoodana hadalyari ayay wataan, halka Faanana aysan dab yarshidinoo cududoodii iyo wixii ay hayeen ba ay isugu geeyeen goobaha culayska badan laga soo saaray. Qodobadaasi waxaan ku faaqideynay falanqeynteenna warka fiidnimo eh anigoo Jaamac ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.